Kooxo burcad koonfureed ah islamarkaana hubeysnaa ayaa waxay xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee magaalada Johannesburg ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysata waddankaasi. Allah u naxariistee, muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdiraxmaan Siyaad. Muwaadinkan ayaa lagu dilay bannaanka dukaan uu ka shaqaysanayay oo ku yaala dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan biliiska magaalada Johannesburg oo gaaray goobta uu dilka ka dhacay ayaa sheegay in ay baarayaan dhacdada iyo burcadii ka dambeysay, kuwaas oo halkaasi ka sameeyey howlgallo xoogan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilayay muwaadiniin Soomaaliyeed. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay sii kordhayaan dilalka loo geysto dhalinyarada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi nabadgelyada u jooga. Ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa dhibaatooyin badan waxa ay kala kulmaan kooxaha burcadda ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad waliba si joogto ah uga dhaca dilka, dhaawaca iyo boobka lagu hayo Soomaalida, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid xil iska saartay wax ka qabashada falalkaasi.